Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 31 ee ka mida suuratu Annajm. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkiiyo dhulka waxay ku dhex jiro o dhan keligii baa leh. Kadibna maxaa dhacaya markuu labadaa isbeddel ku sameeyo aakhiro? Liyajziya, si uu abaaliyo, aladiina asaa'u, kuwii xumaanta sameeyey, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen buu ku abaalmarinayaa. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dadkii samafalka sameeyeyna jannadii wanaagga badnayd buu ku abaalmarinayaa. Aladiina weeye kuwaa wanaagga sameeyey yajtanibuuna kabaa'ira alithm, dembiyada waaweyn bay ka durkaan, walfawaaxisha iyo foolximooyinka, ila lamam, dembiyada yaryar mooyaane. Ina rabbaka waasicu lmakfira, rabbigaaga dembi dhaafkiisu waa ballaadhan yihi. Huwa aclamu bikum, Ilaahay isagaa aada idiin yaqaana. Id wakti buu idin og yahay oo idinka warhayayba, ansha'akum min alard, markuu dhulka idinka soo abuuray, aabbihiin ciiduu ka abuuray. Waid antum, waid wakti buu idin og yahay, antum ajinnatun, idinkuna aad tihiin uurjiif, fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyooyinkiin ku jira. Falaa tusakuu anfusakum, waxba nafihiinna ha ammaanina oo Ilaahay ha iska dhaadhicinina. Huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay isaga ayaa ogsoon cidda ka cabsanaysa ammaanla. Afara'ayta aladii tawallaa, bal ka waran gaalka xaqa ka sii jeedsaday, Nebi Maxamedow ka war. Wa acdaa qaliilan, in yarna bixiye, wa agdaa, kadibna ku adeygee bakhaylay. Acindahu, ma agtiisuu ahaaday, cilmu lghaybi, waxa maqan ogaanshihiisoo, fa huwa yaraa, isagaaba arkaya miyaa waxa maqan? Am lam yunaba, miyaan loo warraminba gaalka ah? Waa loo warramay, isagaa diidee. Bimaa fii suxufi Muusa, Nebi Muuse xaashiyihiisii wixii ugu qornaa, wa Ibraahiima aladii wafaa, iyo Ibraahiimkii wixii la faray dhammaystiray, xaashiyihiisii wixii ku qornaa miyaan loo sheegin? Kaasoo ah anlaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, inaanay nafina qaadayn naf kale dembigeed, wa an laysa lilinsaan, iyo inaanu u sugnaanin qofkii bani aadamka, ilaa maa sacaa, wixii uu shaqaystay un mooyaane, wa anna sacyahu sawfa yuraa, camalkiisiina hadhow baa la arki, uma yujzaahu, waa loo dhammaystiri doonaa, aljazaa alawfaa, abaalmarin dhammaystiran. Sidaas sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala isu keen baraya. Inaynu Ilaahay barannaa waa arrinka koobaad bayna ugu muhiimsan iyo xilkayna saaran. Waxyaabuu Ilahay isku keen baraya waxaa ka mid ah biaayaatihi atanziiliya, aayadahan uu soo dejiyey Qur-aanka oo waa ka awoodiisa inoo sharxaya, iyo afcaashiisa adduunkan ka muuqanaysa qaaliga layaabka badan. Ilaahay wuxuu keligii iska leeyahay cir iyo dhulba waxa ku sugan. Bal cidda kale ay caabudeen waxay leeyihin hala sheego. Bal cidda Ilaahay la tartamaysa isku dherarinaysa awoodday leedahay iyo waxay milkigeedi iyo lahaanshaheeda hala sheego, ma jiro. Marka Ilaahay baa cir iyo dhul waxa ku sugan leh, haddana ciladii waxay noqotay si uu abaal mariyo aakhiro dadka. Siday isu qabanayaan labadaas? Waxay isu qabanayaan adduunka wuxuu Ilaahay u abuuray inuu dadka tijaabiyo, tijaabo ka qaado. Wuu og yahay waxay samayn doonaana iyaga laftooda uu ku qanciyo. Adduunkani wakhtigiisu markuu dhammaadana ay ku xigta un abaalmarinta aakhiro. Sidaasaana Qur-aanka meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geerida adduunkan iyo wuxuu u abuuray geeridii iyo noloshaba, bal si dadka loo eego camalkooda ka wanaagsan. Marka adduunkiibuu Ilaahay iska leeyahay iyo waxa ku dhex sugan oo dhan, si uu abaalmarini ugu xigto adduunka wakhtigiisu markuu dhammaado. Marka ciddii asaa-u xumaan samaysay wuxuu ku abaalmarinaya bimaa camilu. Qofka xumaan sameeyey wixii uu sameeyun baa miisaanka loo saaraya. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, dadkii wanaagga sameeyeyna waxaa lagu abaalmarinaya bilxusna, waa tii wanaagga badnay. Marka waxaad arkaysaa Ilaahay wuxuu jecel yahay inay dadku wanaag sameeyaan.
Waayo qofkaa hore wuxu uhi waxaan ku abaalmarinaya wixii uu sameeyey, kanna waxaan ku abaalmarinayaa wanaagga sameeyey wanaag ka badan wixiisa. Tilmaam bay leeyihin haddaba dadka wanaagga sameeyey caan ku yihiin. Wanaag baan sameeyey la iskama yidhaahdo oo adigu waxaad arrinkaad sheegta un maaha, laakiin arrimaha waxaa loo qaadanayaa siduu Ilaahay inoogu qiimeeyo inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Kuwa haddaba alxusnaa Ilaahay uu ku abaal marinayo ee aakhiro wanaagga iyo jannada helaya waa kuwee? Halkanuu ku sifeeyey: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila lama. Dhaqankooda waa caynka, waa kuwa ka durka ee ka dheeraada dembiyada waaweyn. Culimada qeyb ka mid waxay isku dayeen inay taxdiidiyaan ama ay xadeeyaan ama ay tacriifiyaan dembigaasi weyn nooca uu yahay. Qaar kalena inay tiriyaan baabay isku dayeen, laakiin sida fiican waxa weeye tiradooda inaan la koobi karin, taxdiid lagu sameeyo, tacriif iyo tilmaan lagu sameeyo. Marka dembiga weyne waxa weeyaan dembiga qofkii sameeye Ilaahay u yawahay alqadab wallacna waasukt waalbaraa'atu minhu, inuu Ilaahay u cadhoonayo ama nacdalayo ama cadaabayo ama ka beri yahay. Dembiyada iyaba arrimaha noocaasi ay ku soo arooreen ayaa la yidhaahdaa kabaa'iru lithm, dembiyada waaweyn. Nebiguna qeyb ka mida waaba wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam akbaru lkabaa'ir, dhowr jeer buu tiriyey qaybo ka mid ah dembiyada waaweyn. Waxaana kow ka ah un Ilahay baynu ka magala shirkiga iyo gaalnimada ayaa kow ka ah, alishraaku billaah. Kabaa'iru dunuub ama dembiyada waaweyn haddii tacriifka iyo tilmaanta ay yeesheen, oo dee Mundiriba kitaabkiisa Alkabaa'ir dembiyadunbuu tiriyey qaybo ka mida, 300 iyo waxbuu meelahaasuu ku dhoweeyey, 300 oo dembiyo kabaa'irta ka mida. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn waxaa ku jira in xaqa bani aadamka aada dulmi ku samayso, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Qofka walaalkaa ee mu'minka haddaad intaa meel kaga dhacdo, bima fiiha alghiibatu wannamiima, iyadoo waxaasina ay ku jiraan waxa laynagu ibtileeye xanta iyo isku dirka iyo ku dheeldheelka dadka muslimkaa lagu dheeldheelo iyo cayda la caayo, waxaasoo dhami kabaa'irtay ku jiraan, dembiyada waaweyn bay ku jiraan. Oo siday u weyn yihiinna waxa weeyaan dee qofkii oo kaa dhaafa mooye Ilaahayba kaa dhaafi maayo. Shardiga waxa waa inuu qofkii aada soo marto. Fawaaxishtuna dembiyada waaweyn qayb ka mida weeye. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishata wasaaa sabiila. Dadkii maxaarimtaha ee guurkooda oo xaaraamta ka ahaayo qofkii uu xumaan ku sameeyana faaxisho dheeraad laaba Ilaahay uu kusii daray. Oo qofka guursanaya suuratu nisaa sidii aynu kusoo marnay guur ma aha dee ka sinaysanaya un xaaskii aabihii, innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasaaa sabiilan buu ku sifeeyey. Marka liwaadka qofka bani aadamka xagga dambe wax laga daya iyo sinada iyo kuweelahaasaa markaa ka mida waxa la yidhaahdo faaxishada, waa dembiyada aadka usii foolxun. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithm waalfawaaxish ila lamam. Istinahaasoo kale munqadic baa la ydhaha oo kama mid aha lamamkani, isagu kabaa'irulithmi kama mid aha, laakina alamama yafcaluuna. Lamamku waa dembiyada yaryar ee ay ka mid tahay waxaa xaaraantee lagu diiday eegistiisa. Marka taasi way ka dhacaysaa qofka bani aadamkii macsuum maaha. Qofka aada u dadaalay dembiyada waaweyn buu iska dayn karaa, laakiin gafafka yaryari way ka dha waa wuu ku dhici karaa qofku. Lamamkii waa kuwaas. Ruuxii rag iyo dumarkii kale ajaanibta maala istaabashadoodii iyo is-eegidoodii sabab la-aan, waxyaabaha loo diiday ka mid ah. Waxaa Ilaahay inoogu busheereeyey Qur-aanka dhexdiisa in haddii aynu kuwa waaweyn iska ka dadaallo aynu iska dayno, kuwa yaryarna iska dayntaa aynu iskaga daynay laftigeeda uu inagaga dhaafayo. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddii dembiyada waaweyn iska daysaan, anna waxaan ballan qaadayaa buuri ta yaryar inaan idinka dhaafo. Waxaa se xusid mudan inaanad odhanin dembigaasi wuu yaryahay iska wad, dembigaasi wuu yaryahay. Ibnu Cabaas baa la weydiiye, waxay Ma alfarqu bayna alkabiirati wasagiira? Dembiga yar iyo ka weyn maxaa u kala farqiya? Markuu arkay ninka su-aasha weydiinaya inuu u socdo tayaryar inuu wadwado, ayaa xikmad buu dee Ilaahay siiyey. Wuxuu ku yidhi: laa kabiirata maca atawba walaa sagiirata maca alisraar. Dembi kabiiraahay ma jiro kol haddaad kaba toobad keentay oo dee Ilaahay waa kaa dhaafay. Sagiirana ma jirto kol haddii aad sii wadayso, kol haddaad ku daldalayso, sagiiro lama yidhaahda. Nin qoladan axkaamleyda axkaamta berigii hore akhrisan jirtee wadaadada ahaa, mararka qaarkood dee qofku hadduu wax akhrisanayo qallooc bay u yaro geli karta, ayaa gabadh qurux badanoo hortiisa maraysuu eegay. Nin saaxiibkii aa yidhi: "Wardee ka daah." Markaasuu uhi: "Weli tii horun baan ku hayaa." Macnaha waxaa la yidhi buuhi, eegmada hore waa macfi oo waa la cafiyey, dee mar labaad kumaan celina, taan ku wadaa waa tii hore buui. Marka waxa weeyaan marka lagaa dhaafay waa ishu qofka. Dumarkiina waa la mid. Macnaheedu maaha in ragga loo saamaxa loo diido qura, dumarkana loo saamaxaye. Dumarkiina waa ka xaaraan eegmadii ajaanibta iyo dee qofkii wixii aan sharciga ku xalaalay. Marka taa hore waxaa lagaaga dhaafay awooddaaday ka baxsantay, laakiin wixii awooddaada mar walba lagula xisaabtamaya. Marka dembiga yar inuu qofku iska joogteeyo waxay la mid tahay unbuu nebigu tusaale uga dhigay xaabo iyo quruurux la biirinayo, buur kugu dumaysunbuu noqonaya. Ila lamam, labadaba bushaaradu Ilaahay raaciya waxa wey: ina rabbaka waasicu lmakfira, Ilaahay dembi dhaafkiisu miduu ballaadhan yahay wey. Marka kii dembi weyn gala iyo kii tu yar gala, mid waliba waa inuu Ilaahay uga toobad keena, waa waajib. Siday culimadu isla waafaqsan yihiin, hadduu qofku dembi ku dhaco inuu bushaaradaa Ilaahay ka faaidaysto, ka toobad keeno, waa faral. Waxaa jira dadka qaarkood inay ku dhici karto intuu dembiyadii waaweyn iska daayo inuu cibaadadana badiyo, kadibna camalkiisaa cuskado oo odhaa: "Cidiba kaama fiicna adiga, kol haddaad sidan u cibaadaysanayso, kol haddaad sidan u cabsanayso." Iscajabinta noocaasa iyo Ilaahay oo la isu ammaano oo la iska dhaadhiciyo, taana Ilaahay wuu inooga diiday, waa inoo diiday. Markaasaa wuxu uhi: huwa aclamu bikum id anshaakum. Hadda Ilaahay isagaa idin yaqaana, wuxuu idin yaqaanay ka soo bilow markuu idin abuuray asalkiinnii oo Aadama, markuu ciidda ka abuuray ayaabuu arrinkaaga ogaaba, hoos buu kuu ogyahay, maxaad isaga sheegi? Waxa qalbigaaga isagaa og, waxa muuqdana isagaa og. Marka Ilaahay inaad isu sheegtay, inaad isu ammaanto, wax edaba maaha. Id ansha'akum min alardi waid antum ajinnatun fii buduuni ummahaatikum. Aabbaha aabbaheen Aadam markii ciidda laga abuuray iyo innaga oo uur jiifo uurka hooyadan ku jirnu labadaba inoogyihi. Ifka markaad joogtana waxba kuguma seegana. Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haddaba naftiinna waxba ha ammaanina, Ilaahay isagaa yaqaana cidda ammaan lehe Alla ka cabsanaysa. Yaa ammaan leh oo ammaan istaahila oo laandheeraa oo gob ah oo sharaf leh? Waa qofka Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilaahay ka cabsanaya astaamihiisana waxaa ka mid ah an yakuuna mutawaadica, waa inuu qof isdhuldhigaya yahay. Sidaa daraaddeed baa aanay wanaagsanayn qofku inuu is ammaano iyo in la ammaano toona. Qatacta dahra, dhabarkiisaad goysay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ama qofku haddii uu walaalkii hortiisa ku ammaano, dhabarkiisuu gooyay, macnaha adhaxdaad ka jabisay, oo dee qofkii shaydaan baa ka faaidaysanaya. Aayaadkani waxay ka warramayaan afara'ayta aladii tawallaa waacdaa qaliila waakta, ilaa aayaddaa kusii xigta 35. Sababtu waxay ahayd nin gaalada ka mida bay kusoo degto nabiga la dagaalamayay sala allahu calayhi wasalam. Markaa siyaabuhu la dagaalamayay bay ka mid ahayd in afka iyo gacanta iyo adduunka intaba uu israacinayo. Umayat bnu Khalaf waa la yidhi, Caas ibnu Waa'il baa lagu sheegay, Waliid ibnu Mugiira, kuwayaalahaas oo dhan. Markaa wuxuu bixin jiray xoolo si nebiga looga hortago calayhi salaatu wasalaam oo weerar loogu qaado. Mararka qaarkood ilaa waa wixii aan waa waxaan ka daacad ahayn oon Ilaahay daraaddii ahayn, dunyadaa uu bixinayo uu iska dayn jiray, waa ku bakhayli jiray, waar wixii keen ma hayo. Sidoo kale dadka wuu ku dheeldheeri jiray u shaqeeya muslimiinta ka mid ah ama wax dhex maraan, oo haddii ay mushqaayadda ka doonaan wuxuu odhan jiray: "Aakhiraan ku siin, sidaan aan adduunka ugu ladanahaan aakhirana ugu ladanahay, xagga dambe ha inoo ahaato." Jawaabahan uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, iyadoo ay Aayaadkuna tilmaamayaan qofka had iyo jeer xun tadliilka ku haya dadka luminaya inuu mudan yahay shubhadiisa iyo baatilkiisa in dadka laga deedifeeyo loo caddeeyo. Afara'ayta aladii tawallaa buu markaa Ilaahay bal ka warankii ka sii jeedsaday xaqa, wa acdaa qaliila wa akdaa, in yar buu bixiyo adduunkii nebiga lagula dagaalamaya, wa akdaa haddana wuu adaygay, wuu bakhaylay. Kudyada waxaa la yidhaahdaa sallaxa niibta ah, dhagaxa aada u adag. Marka innaguba waxaynu idhahnaa hebel waa adayg, inagoo uga jeedna wuu laxa jeclo xun yihi. Marka waxaan aad bixinaysaa kol haddaanu diin iyo Ilaahay daraaddii ka ahayn, dee qofku kuma niyad sama, ma joogtayn karo, qanacad baan jirin. Kaa ka waran, cindahu cilmu lgaybi fa huwa yaraa, agtiisa ma waxaade waxa maqan ogaanshihiisa oo wuu arkayaa, sidaa daraaddeed buu uga warramayaa miya? Waxba kama oga aakhiro, wax alla wuxuu ka ogaya ma jiro. Waxyaabaha qaarkood, tafaasiirta qaarkood ama asbaabu nuzuulkana waxay sheegayaan nin gaalada ka mid aha rasuulka sala allahu calayh wasalam u garaabay ama u bogay wacdigiiyo waanadiisa, soo yaro dhowaaday, markii dambey ku shimbiro waaqleeyeen ay ku qayliyeen saaxiibadiina dib uga noqday oo hanuunkii uu ku soo dhowaaday ka laabtoo dib uga noqday baa Ilaahay uu eedaynaya subxaana wa tacaala. Si kastaba aadee aayaadku qawaacid caama bay bixinayaan. Insaanku had iyo jeer waxa uu ogyun inuu wax ka sheego, xaqana uu taageero isagoon manfacad kaloo adduunyo eeganayn. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Kaa isagaa miyaan loo sheegin Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim suxuftoodii iyo xaashiyahoodii wixii ku sugnaa? Oo Nebi Muuse xaashiyaa la soo siiyey alwaaxdii, wa alqal alwaax soomeh, alwaaxdii halkii Ilaahay uu kula faqay uu ku soo siiyey iyo wax ugu qornaayeen. Nebi Ibraahimna suxuftaasoo kale isaguna lahaa. Labadaba waxaa ku qornaa intan soo socota ka bilow anlaa taziru waasiratun wisra ukhraa ilaa laga gaadho halkaa u dambaysa waannahu ahlaka caadan iluulaa. Intaasoo dhan waxay ku sugnaayeen suxufu Muusa wa Ibraahim wa fii hada alqur'aan. Qur-aankeenna waa ku sugnaayeen, kutubtaa horena way ku sugnaayeenoo waa usuul iyo arrimo waaweyn oo diimaha samaawigii ay iska waafaqsan yihiin. Intaa fadxisan oo dhami way isku wada cadfanta. Gaalkan isqanciyey miyaan loo sheegin wacdigii iyo waanadii hore kutubtii hore sheegaysa kitaabkana ku raacsan yihiin? Waxaa ku sugnaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, nafina naf dembaabtay dembigeeda ma qaadayso. Dembiga aabbahaa galay adiga laguma saarayo, dembiga inankaa galay adiga laguma qabsanayo haddaanad ayidin oona taageerayaasha ka mid ahayn oo aana tallaabo ku lahayn. Waa cadaaladda islaamka. Cid wala aan islaam ku dhaqmayna godobtaa way iska leeyihin. Waa waxa cidhbahayna naafeeye duubiyada, waxa godobta la idhaahdo had iyo jeer hebel loo qabsanayo ama heblaayo, qofay ehel iyo asxaab yihiin wuxuu sameeye loo qabsanayo, ama isku dal yihiin ama isku xisbi yihiin ama isku koox yihiin loo qabsanayo. Aanada noocaasoo kale ahi waxay la socotaa nidaamka jaahiligaa iyo diin la-aanta, laakiin dhaqanka islaamka kuma jirto. Waana cadaaladda ay isku waafaqsaneen kutubta samaawiga o dhan. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Kutubtaa hore waxaa ku sugnaa, keenana ku sugan qofku inuu leeyahay wixii uu shaqaystay. Culimadu qayb ka mida sida Imaamu Shaafici raximahu llah ayaa waxay leeyihiin qur-aanku marka intoo la akhriyo la yidhaha ilaah u gaadhsii qofkaa kale thawaabkiisa iyo ajrigiisa inaanu gaadhayn bay aayaddu daliilu tahay. Sidaa darteed aayaddu waa caam, qof waliba wixii uu shaqaystay ayuunbuu leeyahay aakhiro oo Ilaahay ula hor imanaya. Laakiin waxaa jira waxyaabo aanu shaqaysanoo loo soo shaqeeyey oo gaadhaya oo daliilada ku soo arooray. Kuwaasi markaa waa khusuus, waa wax arrimo khaas ahoo daliilkanina caamnimadiisaasu ku soconaya. Laakiin waxyaabaha kale ee dadka intoo loo soo sameeyo gaadhaya, maadaamay daliilo kale ku soo arooreen, waa lagu xisaabtamaya. Sida qofkii oo caruurtiisa ay waqaf u bixiyaan ama sadaqadii jaariga ahayd, cilmigii lagu intifaacayay, ducadii, qofkii oo dee laga soomayo, arrimahaasoo dhami daliilay ku soo arooreen kitaabkiiyo sunnada ah. Markaa naskan caamkaabay khaas yeelayaan.
Oo way gaadhayaan wey iyagu. Waa sacyi camal aan u samayn oo isaga loola niyooday oo gaadhaya. Kan markaa aayaddu ay ka warramaysaana cumuumkiisaasu ahanaya wixii aan daliil sheegin, sidaa Imaamu Shaafici u yihi raximah llah, ma gaadhayo isagu. Marka waa masale ay isku khilaafsayin culimada intooda badan, Qur-aanka marka la akhriyo inuu qofkii gaadhayo in kale. Laakiin cidda tiri way gaadhayaan, sida Axmed ibn Xambal iyo aimo kaleba, waxay leeyiin waa inaan mushqaayad laga qaadan. Ciddii Qur-aanka akhriyaysa laha Ilaahu thawaabkiisa hebel gaadhsiiy, hadday mushqaayad ka qaataan dee waa arrin kale bay yidhi, taasi ma gaadhayso. Marka wa ana sacyahu sawfa yuraa, qofka camalkiisii waa la arki, aw yuraahu ama waa la aragsiin, labadaba lagu fasiray. Aakhira la aragsiin oo indhaha loo saari. Marka la aragsiiyena uma yujaahu ljazaa alawfa, abaalmarin dhammaystiran baa la abaalmarin. Ama camalkiisaa la arki, adduunyadana waa la arki, aakhirana waa la arki. Marka waxa weeyaad fadeexadoobina camalkaagii kol hadduu bannaanka yaallo oo Ilaahayna arkaya, ummadduna arkaysa, iska hagaaji oo naftaada u tudho. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay baa camalkiina arkaya oo mu'miniinta arkaya oo rasuulkuna intuu noolaa uu arkaya. Marka camalkaagii adduunkana waa la arkaya, waa lagaga markhaati kacaya, aakhirana waa la arkaya, isilaaliyo iska hagaaji. Wallahu subxaana wa tacala aclam.